Aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey Ilaahay inuu caloosha idinka masaxo oo aanaan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aan weligay iyo Alleh wax dhaqdhaqa aanan ku haysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ku xiran barahena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina qodobkan aynu ka hadlayna markaasi waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan idinka hadalno oo islamarkaan halkan aynu ku gorfeyno. Labadaas qodob waxay kala noqon doonaan: marka hore, fanaanadii hore ee Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan oo macsalaamaysay guud ahaan fankii Soomaalida, iyadoona aynu ognahay in muddooyinkii u dambeeyey aysan soo qaadaynin wax suugaan ah. Ugu dambeyntiina ay go-aan rasmiya qaadatay oo ku saabsan nolosheeda in ay ka baxday fankii, kana codsatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimkaba inay usoo duceeyeen inuu Ilaahay u dambi dhaafo waxyaabihii kala duwanaa oo dhanka fanka ay soo sameysay. Mar Mursal ayaa ka qaybgalaysay munaasabad ka dhaceysay dalka dibadiisa, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen fanaaniin hore, kuwo dambe iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida dabcan halkaasi ku nooleed. Waxayna Maryan Mursal si lama filaan halkaas ooga sheegtay go-aan qaadashadeedii nafsiyan ee ugu dambeeyey ah in ay iska daysay guud ahaan fankii, sidaasna ay u samaysay in Allah subxaana watacaala ka cafiyo waxyaabihii dembi ee suugaan kala duwan ay soo qaaday, sidaasna ay u samaysay Alla dartiisa. Aad bay ugu farxeen bulshada Soomaaliyeed, aad bay ugu soo dhaweeyeen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah Maama Maryan Mursal bakoorad ay xilligan ku soconaysaa. I think in adduunyadii waxaa ogaanaysaa waqtigii qofka ka daba imaanayo, qof walbana waqtigiisa moor, saacad walbo, sanad walbo, maalin walbo, isbuuc walbo, waqtigaaga, cimrigaaga sidaas ayuu u soconaya. Marka qof walbo muslim waxaa rajeynayna in Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen qaatimo wanaagsan uu nagu wada dilo, wadada toosan oo Ilaahay nagu hago. Maama Maryan Mursal waxay samaysay ficil wanaagsan. Waxaa jira fanaanin iyadana sidaasoo kale ugu horreeyey ee fankii ka baxay, maama kamid tahay Hibo Nuura. Inta laguma soo koobi karo fanaaniinta dalka dibadiisa ku sugan iyo kuwa gudaha dalka markaas jooga. Gebi ahaantoodba waxa ay sameynayeen natiijooyin dadka farxad geliya, sidoo kaleetana naftooda markaasi dabcan aad mar walba ugu baraarujiya waxyaabaha wanaagsan ee kheyrka ah. Go-aanna ay ku qaateen in ay xilligan wixii ka dambeeya ay usoo jeesteen Ilaahi subxaana watacaala baryadiisa iyo cibaadadiisa. Wax walbana xilligan ku saabsan fan iyo suugaanna intaas ay kusoo gabagabeeyeen. Waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa in weli waxaa jira fanaaniin da'yar ah, sida dabcan Qaaliladan oo hadda aan shalay kasoo hadlaynay muuqaalkeeda, fanaaniin kaloo dhowr ah oo da'yar ah aan ognahay inay fanka ka baxeen. Kuwo kaloo waxaa jira ayagana sheegay inay fanka ka baxeen, dib ugu soo laabteen weli. Laakiin dhalinyaradaasi waqti dhalinyaranimo ayaa qaaday. Haddii mar Ilaahay subxaana watacaala waxaan uu kaa madoobeeyey, go-aan nafsiyanna Ilaahay subxana watacaala uu qulubtaada kusoo hagay, marnaba ha kusoo laabanin. Irsaaqada Ilaaha badan. Waxaa ognaa BK inuu ka baxay, Cabdihan inuu ka baxay, Maxamed Axmed Biif hadda la baxay Axmed Khayr. Ilaa hadda dhalinyaradaas weli maysan kusoo noqonin. Fanaaniinta gabdhahoo kale hadda waxaa laga xasuustaa fanka bax waxaa kamid Sacdi Siman, Qaaliladan, Allahu mustacaan, Xamdi Kuwiin, gabar dhihi jiro Hargeysa ku sugneed. Intaa xasuusto ayaa rabaa dabcan waxa ii sheegaya. Marka aad bay u badan yihiin. Marka waxay tusaalooyin u yihiin dad badan oo iyaga ka fanka dib ugu soo biiri doona, kuwo kaleeto hadda ku jira. Ay dhammaantood kuwaas waxay u yihiin role model ama tusaalooyin wanaagsan oo qurux badan in dhammaantood ayagana sidaas oo kaleeto oo Ilaahay wadada toosan uu kusoo hagaajiyo. Maamar Mursal marka waxaa jira muuqaalo kooban markay shaacinaysay kabixitaankeedii fanka iyo sidoo kaleeto munaasabado kala duwan hore markaas uga sheekeynaysay fanka iyo dhibaatooyinka ay kala soo kulantay. Aynu isla aragno muuqaaladan.
Meeshaan aan soo istaagayay marka waxa waaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hadday si fiican noogu dhammaatay, laakiinse aniga waa jirana, hadal badan caawa kama gaari karo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey Ilaahay inuu caloosha idinka masaxo oo aanaan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aan weligay iyo Alleh wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa: Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Maantay taagan tahay.
Soo duceeya Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo. Iisoo
Waayahay saaxiibayaal, qodobkaas waxaynu rabnaa in halkaasi oga nimaano. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa guddiga ka hortaga cudurka HIV AIDS waxay shalay si rasmi ah usoo saareen bayaan aad ay uga naxeen islamarkaana taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in gudaha dalka Soomaaliya laga helay xanuunka HIV AIDSka ama ay la nool yihiin dad tiradoodu kor u dhaafayso 11,000 oo qof. Waa arrin aad u naxdin iyo murugo leh. Weliba dadkaasi baaritaanadooda waxaa la xaqiijiyey 6dii bilood ee u dambeysay. Dadkan ayaa siyaabooyin kala duwan ugu nool gudaha dalka Soomaaliya. Muqdisho ayaa ka mid ah iyo meelo badan oo ka mid ah gudaha dalkeena. Arrintan ayaa noqonaysa mid cabsi iyo weli badan ku abuurtay bulshada, maadaama sidoo kale guddigu ay sheegeen in dad ka badan ama 4,000 iyo xoogaha ay qaataan daawooyinkii loogu talagalay ee xakameynta cudurkaasi HIV AIDSka, laakiin inta kale ay ilaa hadda tagin goobaha caafimaadka ee lagu bixiyo daawooyinkaasi. Guddigu waxa ay sheegeen in ay jiraan dad intaasi ka badan ay ku dhex dhuumaaleysanayaan bulshada inteeda kale, lana cabsanaya in ay tagaan goobaha caafimaadka islamarkaana ay helaan baaritaano caafimaad iyo daawooyinka loogu talagalay xanuunkaasi HIV AIDSka. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay. Guddigu waxa ay codsadeen dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqeen in dhaqaalo gooni ah loo qoondeeyo iyo wacyigelin ku saabsan cudurkaasi dardargelintiisa, maadaama marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan. Meelaha keliya hadda la xasuusto cudurkaasi dadka lagu dabiibo daawooyinkan ay ka qaataan waa isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkaas ayaa leh qeyb lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunkaasi HIV AIDSka, kuwaasoo halkaasi ka hela daawooyin kaalmaati ah, qaarkoodna lagu hayaba halkaasi. Dhibaatooyinka cudurkaasi uu dalka ku fidayo ama kusii faafayo waxay tahay in uu batay isdhexgalkii bulshadii, dhalinyaradii ku caweynaysay meelaha kala duwan, siyaabooyin kala duwan ayuu dadku cudurkan u asiibaya. Laakiin guddigu maysan sheegin Muqdisho inta uu ka yahay ama tirada rasmiga ah, laakiin dalka oo dhan ayaa la sheegay in 11,000 kaas dad kor u dhaafaya ay la ildaran yihiin xanuunka HIV AIDSka. Waxayna ku baaqeen dadka, ugu baaqeen weliba bulshada inay mar walba muujiyaan taxadar ku aadan sidii cudurkaasi ay iskaga ilaalin lahaayeen, loona baahan yahay mar walba dowladdu inay joogtayso wacyigelinta, dhaqaale gooniyahna loo qoondeeyo si markaasi dowladdu ay garab istaag ugu sameyso dadkaasi kala duwan. Ilaahay dhammaantiin hanaga badbaadiyo, intii muslimiin Allah caafimaad taamaasi cudurkaas uu asiibay. Insha Allah saaxiibada qiimaha badan, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan iyo sidoo kaleetaba sida aad waqtigiina qurux badan noo siinaysaan. Mar walba aan ducada iyo insha Allah dadaalkii Allah ku xirnaansha aan badino, si wax walba oo khatar ah markaas Ilaah subxaana watacaala dhammaanteenba nooga xijaabo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like sar si uu u gaaro dad badan. Channelkan haddaad ku cusub tahay, soo dhawo, subscribe garayga, banalkan furo. Nabadii warsan.